Kii Ilyaas la dhahay aan ku dhahay wuu nala socday.
Oo la socda, ha ha.
Asoo musqul ahday oo musqusha kasoo baxa iyo waraaba cid lax kasoo dafay, ashidanta accident ha kulmaan, laxdii iyo banooni caminta loo soo koraasay hortiisa kusoo dhacda bac.
Waa la qaaday.
Cunugii kaadi ma kaadiyaa kasoo fakatay, soo ooya waa soo galay ilaa aan ka tagna kaamkaas asamaa musqul kaligiisa aadaba suuri kac musqul igeey. Maamada reer Kismaayoodka waxayna tiri, meeqa qofood rabtay inay dhimato? War wax maran.
Cidna meesha rabto ma laha.
Meesha cid rabto mala, baabuurkan hala dimiyo, hadalka hala dimiyo, qof xitaa qufici karta ma jirtin, neefta la isku cesho.
Haye.
Libaax kaama aqli yaro wuxuu u maleeyaa inay qof kasta baangad iyo midi is ula taagantahay oo afka laga geli rabo.
Inaa boqol ku dareema miyaa?
Laakiin markaa dhulka u efisid oo hal meelo camiran, hal qofoona sida baalatuula baxa, libaax nin naaga inta soo istaagan maalmo gig la dhahay.
Markii laakiin ha.
Aniga horta baabuurka daaqada ka galay, xitaa walaahi laga furay daaqada meesha ka dalaa yala ka dhahay karishoogi iyo darawalkii dalaq dalaq darawal baabuurka furaa ku. Waxaan isla markii soo kor istaagnay anagoo baabuurta inaan soo waddo usoo falnan rabno gabar gaarigaan saarnay maana gaari kale saarneed marka. Gabadhi waan xoogaa waana cayilneed, lugna xoogaa dadka saan uga laabanay ahayd. Lugta meeshaana maqaar ka dhacsay u lugeynayso marka adiga 10 kilomitir lugeynayso. Way socon weyse, waa isdhiibtay. Habeenkii waraabayaala u yimideen, geeda ka fuusha, geedkaa xogtay, dhiigaa ka socda.
Inna lillahi.
Ilaaha waxay tiri lixdii lixaad idin dhammaystiray, aa inta ku aadeen magaalo uga soo cuntayseen, saaka igu soo dulmarteen, tiri Soomaaliya ma ilxumadana iga tigaysiin.
Inna lillahi, haye.
Caloosha ay godoonta wallahi. Isla markiina waxaan dhahaa socda, gabadhaan la joogaa. Aniga suudiyo maxaa is leedahay marka 2006-dii xoole ekahay dhub siin caate eh waa qaadi, waa soo jiidi.
Waa soo jiidiyaa.
Wadada dhinaceeda soo dhigay.
Haye, saa loo arkay macnaha.
May qodax qodax ku dhex jirtaa soo jiiday, wadada hooskeeda keenay. Waxaan dhahay baabuurti waa ogeed sokoraa saareed, shahan kuu soo karaasa energy u heshay meeshaas jiif. Waa ordo ordo baabuurka tagay.
Meeshaa ku noqota haddii kow.
Baabuurka u tagay, sokoraa soo tarmuusa saaraay, waxaan soo kariyay kii shaah, shaayaan soo orday. Waxaa u imaaday qorax intay ka daba daba imaaday saaka meesha hoos eed moogta aan dhigee inay qorax imaatay ka kici weysay, afka qalalay, shaah fiiq ba dhihi karina, dhuunta iyo qoy dhehaysa.
Ay bislaysay. Laa ilaaha ila Allah.
Kacadda. Qoraxda adduunka imaatay, xareed dhulka waa ku jirta, laakiin biyo kuleel waa.
Biyo lama caawi karaa dada, waa wasaq dhidul.
Haddana waxaan raadshay biyo geed hoostood ku jira qabow, waa soo helay, biyaan siiyey, shaah yaraan u shubay ilaa geedka hoos qabow waa kusoo jiiday. Reer baadiya meesha socdo midaa isoo mar, waxaan dhahay gabadhan waxaan rabaa inaad tuulada ii geysaan, lacag waa iska dhiibeynaa. Dameeray wataan.
Maxaa wataa marka?
Dameere iyo waxay wataan dibyaalay ku guurayaan. Waraa hebelo, adimaa la heshiina mase aniga adigu la heshiin, 30 milyan iska keena.
30 milyan oo shilin Soomaali ah.
Oo 30 milyan baabuur dham hoomii kuma rarnay.
30 milyan shilin Soomaali waaye.
Ha.
Soddonkan milyan waxaa waaye, ii sheeg, waa $300 umaleynaya markaas, soo mahan?
300, waa boqolka doolar milyan 500 eh. Ciyaara ku jirta adiga. Waa $1000 ku dhaweed. War baabuurka dhanba ku marana dhahnimo saartiin. Iga tagay, mid kale ay soo maray, wuxuu yidhi niyow wax aniga waxba kuu qaadi maa, laakiin asxaana kuu sameynaa, masaartaan qabso, ul gooso, meeshaan libaaxa wareegoyn, gabadhaan libaaxa ka cesho. Hayaan dhaa ushiyaan goosta, waa isweyniha dhow istaagtaaga, ilaahu libaax ii keeni, wadnaha hog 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 saa ula jooga goortaa casir liiqi aa baabuurka laygu keen, baabuurkan soo saaray.
Baabuurkii aa kasoo tagteen.
Baabuurka wadda loo soo falaa la keenay, baabuurka soo saaray, magaalka imaanay. Magaalka markaa imaanay raashinaan u keenay, raashinka way cuni weysay.
Kal magaalada ma tii markii hore aa ka noqotay miyaa?
Maya, Weelmaarowdi yeeris.
Weelmaarowdi, okay, sax.
Aan ka laabano waay. Cuntada keena ma cuni kartid. Baabuurkooda marka ayaga ay saareed waxay heleen nin reer baadiyaa oo dhulka kala yaqaano ilaa Dhoobley fas fas. Way naga tageen. Anaga baangada naloo qabsada dhunta, inta baangada xaajadeeda ku jirna baabuurkaas waa naga tagay, aniga bisaa soo harna. Aniga waa baxnay, intaana socon 2 saacadood markaan socona dhulku dhib yiri meel.
Macnaha dhub yir maxaa ka
Dhulkuu gala baabuurkii. Roob hadda dhulkuu dalaq yiri, waa qodna, waa bixi weyn, waa quwuusanna. Inta waxaa ku taala meel warho biyo galeen, waraabo wuxuu u joogaa arc meeta. Anagoo waraabihii la yaaban.
Mucjis kale waa idin.
Saa u fadhina, marka dambe waxaan dhahnay libaaxa qayliis soo bilaabatay.
Liwax markii hore khaalis mise hore u maqashaa?
Aniga ma aqoonin.
Waa haysataa.
Maamada reer Kismaayoodka waxay tiri waxa yeeraa libaax waa.
Laa ilaaha ila Allah, haye.
Dhegtaa u dhigtay. Gig, saas camal waano madfac inoo soo dhacaa umalaysaa. Saan u fadhin oo cawada soo yeeray.
Wadnaha dhigle waa sheekada, eh.
Wadnaha ay dhaglinahay. Marka dambe go'aana qaadan aniga iyo darawalkii kirishboogi iyo wiilkii maamada dhashay go'aana qaadan. Midiyay wateen, midiyaan inta la soo baxnay oo dhulka dhiganay bahalka waxma bacda baabuurta lagu diday. Aan waxaa dhana wallahi duima intaan midi ka gelinaa waa macaane, ma hurudno, ma nasab.
Waa loo goodinaya miyaa? Asaa loo goodinaya.
Aniga waa qaraarnay, aniga dhigcadda hurda la'aan ogtahay.
Car imaama taagan.
Waxaa naga tegaba yani damiir dhama naga tegay, saa u dhafrayno oo soo socon intaasoo maalmood.
Nervosatiin.
Car ha yimaad. Asagii libaax nin naaga inta soo istaagan maalmood gig la dhahay. Aniga horta baabuurka daaqada ka galay, Xitaa walaahi laga furi daaqada meesha ka dara yala ka dhah karismoogi iyo darawalkii dalaq dalaq darawal baabuurka furaa ku rogay qish waa kiciyey. Wuxuu bilaabay hoon bi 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 iyo sheegan haa haa haa.
Markii goodira midi la soo baxaa.
Aniga kursiga baabuur kursiga le magtaa oo saf oo leyn oo dheer soo fadhiisto. Wallahi iskuma aaminin. Kursiga meel saas oo dhabarka la saarto malaho inaa saas ugu kada koosa dhabarka baabuurka saarta dadka korkood saas kugu boos. Waxaas ciduna baxa hoos ha kala ba. Hoonkiyaa la yiri, hoonkiyaa la yiri, hoonkiyaa la yiri, hoonkiyaa la yiri. Maamada reer Kismaayoodka waxayna tiri, meeqa qofood rabtay inay dhimato? War wax maran.
Cidda meesha rabto ma laha.
Meesha cid rabto mala, baabuurkan hala dimiyo, dhadan hadalka hala dimiyo. Qof xitaa qufici karta ma jirtin, neefta la isku cesho.
Shib hal dhaw.
Libaax kaama aqli yaro wuxuu u maleeyaa inay qof kasta baangad iyo midi is ula taagantahay oo afka laga geli rabo.
Inaa boqol uu ku dareema miyaa?
Laakiin markaa dhulka u efisid oo hal meelo camiran hal qofoona sida baalatuula baxaa.
Markii laakiin ha. Okay, meeluu shiishka saarna khalaas waaye.
Qof wala baxaa. Dimiy nalalka, nalalkaa la dimiyey, shib baa la dhahay.
Hal aamus.
Nafta ilaaho kii qof caqaba xitaa runta usqab. Waagaa sidii noogu bari 25 baabuur oo isu heshanayso oo inayna rakaab qaadin roobkan daa go'aan ku qaateen oo Dhobley ka imaadeen Oo dhinaca Xamar faaruqan ku aadayna aan ugu yimideen oo isu heshanay.
Lagu dhaafeen yaa.
Meeshay naga saareen, way naga tageen. Labada libaax meesha ku leexatay oo baabuurka dana dalaq yiri oo galay, kaala ka bixi adiga.
Wadadii libaax la istaagay markaan.
Kaala aduu ka bixi. Reebaadiyana soo maraa meesha maxaa la yidhaha dharkanya yar, meesha maxaa la dhahaa julqow julqow. War meesha magac badan ayaa.
Oo kan meesha ma la gaaray macnaha?
Ma weli Afmadow lama gaarin.
Inna lillahi wa inna
Waxaa dhacday marka geedan waxaa la fuulna ateena male taleefon. Waxaa wacay mid la dhasho Xamar joogo. War waxaan dhahay, midow maxaakiimta ana qof maka taqaanaa? Mid Dhooble jooga aqaanaa oo dhah oo ayaga u taliya. Kii lambarkiisii waa wacay, niyo meeshaasaan ku dhibanaan ku iri.
Intaas maalin waa soo soconay.
Intaas baabuur naga damay, cunug yariisaa saaran saqiir caano u dambeey saaka loo qasa. Waa ku diisa xareed wasaqaa la siisiino oo jidka laga soo shubo. Baahi silcaasaa dad marasay dumar u badan. Intee joogtiin? War waxaan dhaha dhakeen yar iyo geed weyn iyo waxaas dhan waa jiraan.
Waa la sheegaya meelahaas.
Meeshiina dhaafin oo dhahniyo.
Haye, waan ugu imaanayna.
Ha, geedka hadaa kasoo degan anteena ma jirto.
Haye, waa inaa xag.
Geed dheer oo garasaa fuule. Waa joognay. Maqribka markii la gaaray baabuur lama haayo, meeshu libaax ku leexdan waa la joogaa. Ragga qaar go'aan ay qaateen, waxay dhaheen aniga
Ama haddii aan meesha aan ku noqdo aan wac, maxaa dhacaya?
Koraan fuula, waa wacay, ayagana meesha anteena le kasoo tageen, lama heli karo.
Nambarka aad wacday lama heli karo, fadlan kor u hay miya?
Maxaa ku soo qofkan wuu dansaday telefonkiisa.
Haadi haadi, waa lagu gembi waa
Waa lagu gembiyey. Waxaan go'aansanay way naga dansadeen, way noo gembiyeen, caawa meeshaan ku dhamaahaynaa. Qaar naga mid horta waxay fuuleen geedi. Qaarna waxay dhaheen "Niyow, ilaah rag naga dhigay dumarkan iyo gabdhahan iyo carruurtan aan difaacayna."
Uguma tii karin meeshaan. Sax, waa sax, baarkii ay dhex joogeen.
Anigoo kuwii tuuriyahayna geedka kore oo leena war niyow, rag waa aan gabdhahan nafta hurnay, dumarkan iyo carruurtan.
Sax, soo degta.
Laba gabdhood iyo maam iyo laba maamo iyo carruuran la socdaan. Dadkan dumarka marasta aan nafta u hurna
Kaale soo degta
iyo walaasha hore geedkaasoo libax ay kor cuni karaan. Markuu kuwan kasoo dhergo. Waa ogtahay nimankaas nashiidda shidan jireen. Nashiiddaa soo yeertay been naftiina.
Waan haween.
Habeen waa qoraxda waa dhacday, way yimideen, waxay soo bariis, caano, timir.
Abaab abaab.
Yaa u jeediye, waa ku baraa meesha ay qaad cunto dhan nooga
Hal mar iwada taagan.
Qooqa laba shireeyaan ku aruuriyey. Hoomeyga faaruqaan qatay, waxaa la yidhi waa laga baxshay, haddaa gashaba waxaa la yidhi hoon noo yeeri, waa kaa saareynaa. Dhobley aan dhihi Afmadowba habeenimana lagu tuuray magaalo ka Waa la soo tuuriyaa, saa dhulka soo baxsho, waa la jiidaya.
Kal baawarkii marka waa
Waxaan tagnay Afmadow.
Afmadow tagteen.
Afmadow baan tagnay, habeenkaa barinay, meel barxada banaana iska seexanay, badarkaa cunay.
Nafta lagu soo noqotay.
Habeenkaa joognay, qarashaan ugu socday, waxaan xaq maahana la yidhi, hoomeyna ma socon karta, maxaan sameynaa? Gaari oo waxaan giraysanay qooqana. Qooqan oo laba shirleyda ah. Hal shirley aan dhihin markaa kiraysanay, waxaan dhahnay Afmadowna geey.
Kal qooqan waa kan gadaal ka furan dee
Askarta fulaan waa ahaa. Waxaan dhahnay Dhobleyna geey.
Cabdibile, Cabdibile.
Cabdibile camal waa niyo. Soo noola socda meesha la yidhaahdo Qooqaani markii la marayo, ninka aan ku dhahay carruura wataa iyo gabar abtu iyo carruurta u hayhayso, ma dhihi karo gabadhiida ka siko, aduu ka sika intaan dhahay. Baabuurka aduu ka sikaan dhahdaa, ka sikina gabadhaada saasta u nuucsamaaga baabuurka jig intuu dhaaf hawada gala. Baabuurka 1 kilomitir markuu dhaaf hawada ku maqan yahay, halkaas dhabarka dhulka bilaab, waa loo soo laabta, waa la qaaday. Nin waxaa la yidhi suudiyo booskaada iyo booskiisa boos fiican loo baneeyo, isku haayo, aduu meel isku cariiri. Shirka dambe bir yaroo qalin oo saan u wareegsanaa jirto, birta siriisu qalinka waxaa la yidhi ku fadhiiso, isku celi.
Waa birtii saan u dhuuban.
Ha, oo qalinka oo cad birqaysa, ha, isku celi la dhaha, birtisaan qeyd ila dhehaysay.
Habeenkii waxaan tagnay meesha la yidhaha Dhobley.
Dhobley tagteen.
Hotel la yidhaha, waa xasuustaa, Hotel Arraxmaan. Habeenkaas tagnay, waa qubaystay. Markaan soo fadhiistay, ila dabada waa go'day. Birto buuma maalidan wataa. Birta waa jalalo kuleetaa, birta markay saas tiraa, sheeg, markay saas tiraa waa kulaaha.
Ha ha.
Maqaarkaa kulaada, buumada isla kulaata, maqaarkaa go'ay, hilibkaa go'ay.
Bismillah.
Aniga marka naftaan la dagaalamayo, waxaas ma dareemi.
Waxaas ma dareemi kartid, mogta haddani waxa waa jihaad axdi ku jirtaa.
Adiga alxaasil 5 beri wax dabada oo kuleh isheeg lugo waxaan u fadhiisanaysaan dabadan ka bislaada. Waa baxnay, qaxootiga isku dhiibaynaa dhahnay. Waxaa tagnay ciido qaxootiga lagu qaabiloya meel ah Liboy, Kenya. Meel weyn inta silig looga ooday liya, kaamamka waa buuxsameen, inta jooga. Kaamkiaan tagnay, farahaan dhiganay, shaxshaxaan naqanay, mudulaheennaan dhisanay, guddiyaan samaysanay. Odayga waxaan dhahdaa guddi naga eh. Odayga wuxuu sahay dadka meesha ha laga qaado. 30 beryaan ku dhegeysano meel joq eh, duur eh, aniga dhan korkaan cuncuna.
Nooc kala tiin.
Galabka galaba cunto bis lagu keena, wax dab laga shidaa meesha ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Bariis baradho badan galabkas lagu keenaa, subax shaaha lagu keenaa, qabow es caagag 20 laga shubaa. Afeel u gele. Waa maalin qaxootinimo igu horeysa.
Inna lillahi, sax.
Odayga waxaan dhahnay noo hadal. Waa noo hadlay, wuxuu yidhi kaamka waxaa ka dilaacay daacuun. Meesha laydinka wada aan dhehin. Waxaa la yidhi 30 beri taran waxaa la karantiila tihiin.
Bismillah.
Marka horaanba Marka horaanba fiicneeno.
Wax dhaqaaqay male.
Tuulada Liboy Kenya noo dhow, qofkii lacag haysto cabitaan iyo Kasoo caba, kasoo gadanaya, shaah isku soo casriyahaya, magaalka isku soo boojinaya, habeenka soo yaraya maano.
soo gadgadanayay. Hadda waxaas dhan ma jiraan.
Siliga qaram abo inta waxa lagu xiro saacad camal mara bahal cado caaga. Karantiil waa calaamad.
Maxay kaas Marka waxay ka dhigan tahay?
Calaamadu adaa meesha mar haddii loo arko meesha lagugu soo celaa.
Haddaa goy ka hor iska tuur.
Haddaa goysid kaamka kama tirsanin.
Kaam kuma jirtid waa haddana. Inna lillahi, haye.
Bil war haddana mudaharaad na baaraay, daacuun ma qabnay. Ooyinta adduunka. Waana la baar, waana laka waayey, waana la qaaday. Waa farxan, alxamdulilah. Waxaana la geeyey xereeri Dhadhaab, Ifo.
Ifa ha.
Waa faraxsanaa, qaxooti Qaramada Midoobay ha meel bannaan oo busle oo cari dhoobey inta lagu daadshay. Waxaa la ii keenay dhis oo caligaroob laga soo guray iyo laba bac. Asa waxaa la mahan idin siinay guri ka dhista.
Aqal Soomaaliga.
Ha, dadka adiga familka lama socotid ha. U dhis, adna dhiso, nin 20 jir ilaa kaa dhigeen.
Hayaay.
Walaa meesha buush uga dhisay. Waa taqaanaa, qofti taqaanaa taqaana Ifo waraabaa sidii yaanyuur u joogaa.
Waa gartay.
Kenya- In la dilin lama ogola, ma ogta?
Ifo iyo Dhagaxley waa maqladaa. He, lama ogola.
Kenya walaa daa shimbir disho lagu qabsanaa, iska dhaaf wax kale.
Kale waraaba hadduu aan isoo weeraro ma daawanaha.
Ma aqaanin oo dad ma cunaan miyaa, ma ogi. Habeenka dhan waan ugu memeeraysanaya.
Cunin ma jir inaan la inaan
Waxay ku sameeyaan ma aqaan, asaga cunaa weli ma arkin aniga. Xoolaha cunaa horta, aad u cunaa. Wallahi waxaan ku dhahay intuu maraa sidii yaanyuur, cidda waa cid iska reexa mara oo nolol weligood baan baadiye arkin.
Ha waa.
Aniga geesi iska dhige, buushka irdiisa saan u seexda.
Haye, reerka ilaalinaysaa.
Haa, sheekada markaan waan soo gabagabay rabaayey, xoogaa waa ilbaxnay, jiingad yaraa dhisanay, musqul yaraa helnay oo jiingadaa samaysanay, waa soo ilbaxnay, deegaanaa naqanay. Kii Ilyaas la dhahay aan ku dhahay wuu nala socday.
La socda, ha ha.
Asoo musqul ahaaday oo musqusha kasoo baxa iyo waraaba cid lax kasoo dafay, ashidanta accident ha kulmaan, laxdii iyo banooni caminta loo soo koraasay hortiisa kusoo dhacda bac.
Waa la qaaday.
Cunugii kaadi ma kaadiyaa kasoo fakatay, soo ooya waa soo gala ilaa aan ka tagna kaamkaas. Asamaa musqul kaligiisa aadaba suuri kac musqul igey. Wallahi qisada safarka Kenya oo ilaa meesha la yidhahdo Dhadhaab ay waxaan u badneed.
Ina lillahi. Horta wallahi qiso aad iyo aad la ilmiga gooniya, qiso xanuun badan waxaa haddana qosolkeeda ay wadataa. Niyo hal su'aal aan ku weydiinaya. Markii Muqdisho laga soo baxo ilaa iyo Dhobli caadahan meeqa Dhobli maha meesha?
Ha, Dhobli.
Ah, ilaa Dhobli meeqa maalin iyo meeqa habeen loo soo socnaa caadahan?
Sida caadiga 2 beri 2 maalmood. Toos loogu socdaa gaariga caadiga.
Laakiin adiga meeqa ay ku qaadatay?
3 isbuuc oo hal maalin dhacdo.
3 isbuuc.
Because 2 maalmood Dhobley waxay nooga dhuntay Jilib. 2 maalin waxaan joognay Dhobley. 4 maalmood meel joogo bay nooga baxee. Maalin waxaan joog, 2 maalin kale waxaan joognay Weelmaro. Maalin wata soo horgalnay, maalinta kale baabuurta wadada soo falayn. 6 maalmood meesha isku baxday.
3 isbuuc hadda oo kaamil ahaad la hurdin, la cunteenin, la nasanin.
Dharkaygina dhiiqo u dhamaaday, krishboys oo shaqeynayo, surwaalka waa ka jar ka jar ka jar, dhamaaday.
Surwaal bumba isku bedela la tuura, mid kale la soo bixina. Inna lillahi. Horta Suudi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Podcastan wuxuu ahaa horta podcast aan ugu talagalay Ramadaanka. Suudi barnaamijkiisa waxaa barnaamij aan ku talagalay marka horeysa inaan ku furo. Waa soo socon koo kale xiiso iyo xamaasad leh. Suudi markaas wuu joogaa. Ninkan ana waxaa u bixiyey aabbaha qisada, qisooyin badan ku duwan.
Wallahi midaasi.
Ya.
Nolosheyda.
Waa noo haysaa intii kale ma fahanti.
Nolosheeda karti ay bartay midaas wallahi.
Ya.
Ciyaal xamarnimo waa sheekada uga baxa meeshaas.
Ninkaan soo jabin.
Ani waxaa dhihi karaa micnaha dee kuma jiro.
Mayahe,
Ragnimo lama xisaabi karkaa, ma fahamtay? Qof kasta oo ragga waa ka soo jiro.
Waxaa la yidhi raggu waxay ka sheekeeyaan jabkooda, dumarkana baraarahooda.
Sax, been maan, been maan.
Baashaalkooda ay ka sheekeeyaan.
May, jabka waa laisla qabaa, ma fahanti?
Hay.
Taa iyo mid lamid ah ana xataa way igu dhacda, laakiin waxaa ka dhigi doonaa insha Allah barnaamijka soo aadan. Suudiw, waa maasantay, aad aad waa maasantahay.
Adaa.
Barnaamijkeeda oo xiga iyo xiisada ayaanu balanaa.
Insha Allah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.